Anu ma garanaya de Muuse wuxuu la hadhay, garan maayo marka runta laga hadlo. Waayo khudbadaas haddaan soo yaro ururo, in summary aan ku sameeyo khudbadan, haddaynu magaraysaa in summary magaraysaa in mawjis qaab kooban aynu sheegno, khudbadan waxaa laga akhriyay labada gole ee golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ayaa saaka khudbadan laga akhriyey. Khudbadani anigu waxaan u bixiyey khudbadda Ibliis uu ka jeedinayo naarta maalinta qiyaame ama dharaarta qiyaame. Ibliis wuxuu ka hadlayaa naarta, wuxuu u khudbadaynayaa markaa Ibliis shaydaanku dadka naarta soo galay buu khudbadaynaya. Waxaanu leeyahay: "Falaa taluumunii anfus, falaa taluumunii, hay canaanina aniga, waluumuu anfusakum, naftiina canaanta." Khudbad noocaas oo khudbadda ugu xun baa noqon, waxay noqonaysaa khudbaddaas khudbadda ugu xun bay noqonaysaa. Wuxuu odhanaya markaa: "Aniga hay canaanina, idinku canaanta, waa fartiina eedda, idinku aniga hay eedine, fartiina eeda weyn." Markaa khudbadda uu jeedinaya Ibliis wuxuu ku sheegi doonaa: "Anigu waan idiin yeedhay uun, fastajabtum, kadibna way ajiibteen. An dacawtukum, anigu waan idiin yeedho, way ajiibteen. Ee maanta ma garanaysaa canaani ma jirtee, idinku canaanta," buu odhan doonaa. Khudbadaas macnaheeda ma garanaysa guud saasuu ahaa, maadaama uu Muuse lahaa madaxweynayaashii horaa waxaa sameeyey hebelkii, wuxuu yidhi kuwii iga horreeyey o dhan sidan baa loo haystay, waxaa la lahaa inkaar qabahan yaa naga kaxeeya, shaydaanka yaa naga kaxeeya, la sahiyey, aniguna kuwaasaa lamid ahay buu yidhi. Markaa wuxuu qirtay Muuse in dadku ay naceen. Horta uu qirtay arrintaas, uu sheegay, wuxuu yidhi: "Dee kuwii horeba waa la nacay, anigana waa la nacay," buu yidhi. Ma garata? Way markaa Muuse wuxuu sheegay in la nacay oo ay dadkii ma garanaysaa ay dee naceen. Wuxuu yidhi markaa: "Anigu waan ka tegi doonaa meesha, waxaana samaynayaa," buu yidhi, xisbiyo kale oo wuxuu rabaa markaa saddex xisbiyo ee maanta jira, xisbiga Kulmiya, Wadan iyo Cid. Wuxuu sheegay Muuse, barnaamijka sii gudbiya, wuxuu sheegay in xisbiyadaas oo dhan mandatekoodu dhacay, isla markaasna doorashada ay urur ahaan uga qeyb gelayaan. Waxaanu sheegay Muuse in ururadii ay furan yihiin. Marka wuxuu rabaa inuu xisbiga Kulmiye iyo laba urur oo kale oo magaranaysa kuwa Jabuuti oo kale ah inuu soo saaro ayuu rabaa. Laba urur oo kuwa Jabuuti oo kale ah iyo xisbiga Kulmiye ayuu rabaa inuu soo saaro. Waxaa kaloo wax lagu qoslaa inuu yidhi xisbiyada mucaaridku ha iska bixiyaan lacagta doorashada barhkood, barhkood ha soo bixiyaan. Xisbiyada mucaaradka waxaa ka warhaynaa in magaranaysaa running costka iyo electricity iyo waxyaabaha magaranaysaa qarashaadka in miisaaniyadda loogu daray oo dowladuba ay bixiso lacagta kirada magaranaysaa guryahay ku jiraan, waa kiro, xafiisyada, waxaasoo dhan magaranaysa dowladda ka bixisaba. Marka maaha dad magaranaysaa dee meeshu NGO maaha, non governmental organization, meeshu waa xisbi, xisbigana lacag lagama helo, soo maad garan? Isagaa in wax la siiyo lakaba ah. Marka isagaa miisaaniyadda lacag lagu darayo, lacag ha iska soo bixiyaan, anu ma garanayo dee macnaheedu waxa weye doorasho ma jirto wey. Adigu sheekada waa ila meerayso oo Muuse markaa wuxuu sameeyey wax walba aanay suurtagal ku ahayn inay doorasho dhacdo. Waxa weye waa isbaarooyin, isbaaraba isbaaray kasii subxaanalaysanaysa haddaad khudbadiisa dhegeysato, ma fahamta? Waxaan uu leeyahay magaras doorashaan qabanaya iyo lacagta 2,500,000 baa dhiman oo 18 May kadib baa la bixinayaa. Waxaasoo dhan waa afgobaati. Markaa dee ninkii Muuse doorasho ka sugayow, dee waad arkaysaa Muuse ninkii doorasho ka sugayow, Muuse waad aragtay khudbadiisaana wax walba ku cadiy, xisbiyadan jira inuu baabiinayo, inuu yidhi magarasaaye Faysal Carabe 30 sano joogaaye inuu ila hadlaba maaha nin 30 sano jooga. Markaa saaka wuxuu sameynaya odayga tuumbaraac, wixii sheekadii dumarkee TikToka dee in lagu dhega hadlaya qofka magaciisa lama sheegayo, maanta o dhanna qof baa laga sheekeynaya, hebel waa caynkaas, 30 sano meesha joogay, ilaa maantuu soo taagan yahay, waa dictator, xisbiga keligii baa iskale. Waa dhega hadal moogta, waa statement, waa between the dots, magarasa, between the red line waxaad akhriyaysaa between two lines, lineska waxaa ku jira waad fahmaysaa. Marka hadda waxaa laga fahmayaa inuu leeyahay xisbiyadani waa fadhiid, 30 sano qaar joogaan xisbiyada guddoomiyaashooda uu Faysal u jeedo. Waxaa kaloo uu sheegay in murashaxnimada Ciro aanu aqoonsanaynba, isagoo ku sheegay guddoomiyihii hore baarlamaanka. Markuu leeyahay guddoomiyihii hore baarlamaanka, nasteexa kama aha, uu garanayaa inuu ahaa macadee Ciro guddoomiyaha xisbiga Wadani, inkastoo imika Xirsi uu yahay guddoomiye xisbiga hore Wadani wuu odhan karayey, laakiin maca murashaxnimadiisa mama ogolaba, waa diidan yahay oo dee malaa wuxuu rabaa malaa inuu ku dhego yidhaa murashax maaba tiidba, saas u jeedaa baan filaya.
Aduu arrinkaa tafsiir baa la saari doonaa. Waay, arrintu halkaasay maraysaa horta. Amnigii dalkuna wuxuu sheegay Muuse in ay dee uu reeraha qaar edbin doono oo uu dee magaranaysaa uu si wanaagsan u edbin doono. Dhulbahanta weeyaan, Dhulbahanta golaha baarlamaankay fadhiyaan, golaha guurta indhaa fadhiyey, nimankii la edbinayay meeshay dee dhegaysanayeen. Dee ha iska dhegaystaan edbinta iyo faataabakdaa maalin walba taagan. Iyo Laascaanood baan ka soo baxnay. Muuse, Laascaanood haddaad ka soo baxday balkaasa ku noqotay. Maalin walba maxaad u weerartaa marka? Haddaad Laascaanood ka soo baxday maad iskaga timaad? Sodiga maalin habeen walba weeraraya, xalay too dumaysaad weeraraysa. Arrintaasna waa haweeye, waa hadal malagii gale weyn, hadal malagii gale weyn kaasuna. Waay, arrinta shaqaan abuuraynaa buu yidhi. Wuxuu sheegay in shaqa abuur loo samaynayo dhalinyarada, in shirkadaha la iskugu yeedhayo. Taasi wax wanaagsan baabay noqon lahayd hadday run ahaan lahayd. Taasna intaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo oo Muuse uu sheegay, Muuse wuxuu soo qaaday hal arrin uu masaaka run ka sheegay. Saaka wuxuu sheegay Muuse in ma garanaysaay golaha deegaanka magaalada Hargeysa, maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Moodobe iyo tiimkiisu inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay ma garanaysaa 90% ay shaqo wanaagsan qabteen, rag fikirayo dhalinyara oo dalka iyo dadka wax ka bedelay yihiin. Waxaanu dee dadka tusay in ma garanaysaa uu leeyahay kuwaasaa aniga iga wanaagsan. Meel kaloo la ammaanay maanta ma jirto. Maanta wuxuunbaa la ammaanay dowladda hoose iyo ma garanaysaa golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayuunbaa la ammaanay. Wax kaloo ammaan loo haya ma jirto. Dadkana wuxuu tusaya u lahaa nimankaasaa iga wanaagsan, xildhibaanada iyo maayarada kuwaasaa iga wanaagsan, ee wax kaloo anugu aan hayaa ma jirto weyn meelaha. Intaasna intaasan ku macnayna. Waay, waxaa kaloo Muuse uu dee tibaaxay, uu sheegay inuu magaranaysaay doorashada inay ururadii furan yihiin, ururadiina magaranaysaay dee la tartansiin doono hadhowna haddii laysku, wuxuu yidhi haddii laysku qabsado, buu yidhi, ururada oo dee sheekadan yaa soo baxay waxaa laysku qabsado, waxaan u gudbin doonaa buu yidhi maxkamadda sare ayaana kala saari doonta. Maxkamadda sarena Aadan Xaaji Cali baa haysta oo nin awaadeeru yahaya oo isaguna runtii dee magaranaysa la iska dareemi karo, maadaama isagu magacaabay oo awood badan dee saas ma yeelan karo. Marka guddoomiyaha maxkamadduna isagaa dee meesha taagan. Marka taasna waxa weeye waa arrin kaloo sii cadaynaysa in Muuse muran iyo qarjajac iyo indha magaranaysaay inuu indhaha magaranaysaay indhaha soo cadaysto uu rabo weeyaan. Taasuna intaas bay cadaynaysa. Maxkamadda isla tegi doonaa. Muran baa imikaabuu bilaabay sheekada. Way xisbiyada mucaaradka waxaan halkan tala ka siinaya, talaan usoo jeedinaya. Marka warniyo meesha waa arkaysaan khudbadaasu saaka khudbadda ehlunaarka uu shaydaanku u jeedinayo kale Ibliis bay ahayd. Sababtan saa u leeyahay waxa weeye dee qof maanta oo dhanna dadna ku caayaya, dadna ku hanjabaya, qaar magarasale waan edbinaynaa, qaar baan leynaynaa. Waman qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannam. Qofka hadduu qofka muuminkaasi mutacamida ama si ogaana u dilo, dee jahanname ayuu gelaya. Ilahay baa noo sheegay. Marka waxa weeye khudbadaas waa khudbad ehlunaarnimo ah, khudbad magaranaysaa ay dadka kala fogeynaysay ahayd, dadka isku diraysay ahayd. Dadkii Dhulbahantee golaha dee golaha magaranaysaa ay joogay, golaha guurta ka socday, maadaama labada gole isku imanayeen, dee waxa weeye dadkii meesha iyagoo fadhiya ku dhaga hadal baa ugu daran. Muuse xataa raggan meesha la jooga, ina Cali Koorahan iyo raggan dee Dhulbahantee meesha jooga, dadka macaa mararka qaar baa dee dhagaha waxaa looga duwaa. Meelaha haddaad doonto, meelaha dee dabadooda ka hadal ba haddaad doonto, meelaha haddaad doonto dee ka tumbaraac. Laakiin qofku soo hor fadhiya oo khudbadaada daawanaya inaad tiraahdo waxa weeye waan edbin doonaa Dhulbahante, way magaraysaa kibirsan yihiin, waa la edbin doonaa, waa argagixiso. Anigu dee horta damiirka noocaasi runtii waa damiir xun weeyaan. Moogta qofka ibni aadanka markuu ku dhegaysanayo, ku maqlayo, waxbaa dee hadalka waa lala hadhaa, waxbaa lala hadhaa. Waa doqonnimo inaad wax walba iska tiraahdo. Maaha fariidnimo, maaha xataa, maaha magaraysaa geesinimo maaha. Qofkiyo ku maqlaya oo meeshii jooga oo adiguna khudbadii aad wadato, dee mikrofoonkiina aan kaasoo dhex geli karayn, xataa su-aale lama weydiin, u cararay. Inaad qofkii moral damage baa waxaasoo kala lahaa. Moral damage kala sheega waa kaas, waa adigoo meeshii fadhiya, reerkaagina meesha lagu caayayo wey. Golihii baarlamaanka reerkaaga lagu caayo laleeyahay waa la edbinayaa. Waxaan argagixisada jooga meesha baa laleeyahay. Argagixisada wax kale maaha, waa garaadadaas wey. Marka moral damage haddaad maqasho waa taas, qofka hor fadhiya inaad dhegahaba uga duweydo wax walba aad ku tiraado. Maahana raganimo, maaha waxaas, doqonnimo weyn iyo ahbalnimo. Dadka dee weligaa waxaa feelingkaaga waa la diray. Adigoo bal imika meel jooga golo baarlamaan ama Meel kale jooga oo ninkii dalka ugu sarreeyey uu reerkiinii ku dhacaaya meesha uu leeyahay waa argagixiso, waa la edbinaya. Kelmadda edbinaya loo isticmaala, carruurta loo isticmaala. Waan edbinayaa carruurta siqaarta ah